Alla khayr ha ku siiye, waxbaan ugu kaa dhiman dhowr su'aalood. Wiilka hooyadii wiilka Hooyo, wiilka hooyadii magaceeda saddexaad ma noo sheegi kartaa?
Iweydiiya wax walba oo wiilkaa ku saabsan iweydiiya, diyaar baan.
Talabaada kalean kuugu daraynaa israacsa su'aalaha. Wiilku sanadku dhashay haddii aadeen wax dee aad garanayso, dee eedaabaad u tahay, aad og tahay sanadku dhashay, yada laftigeeda waan kaa doonaynaa. Alla khayr ha ku siiye. Saddexaad ayay waxaan kaa doonay.
Koolka waa la iska xidhaa ayayo. Adiga laftigaa qaybta koolka baalka waxaa iska saar baalka falaadha.
Maya, maamada kool bay ku wareerisay.
Maya, ii sheeg, waxaan ku weydiinaynaa, waxaad noo sheegtaa wiilka hooyadii sida loo helaya. Saddexdaa su-aalood baadaan kaa sugana. Su-aasha koowaad waa magaca oo saddexan, wiilka hooyadii magaca hooyada oo saddexan, waxnaanaysa hadduu leeyahay mitaa waa ku soo raadinaynaa, waan ku helaynaa, dhib male. Ta labaad waxaad noo sheegaysaa da'dii iyo wakhtigu dhashay. Alla khayr ha kaa siiya, kaa abaalmarya haddaan kaa helna su-aalaha. Ta saddexaadna waxaad hooyo noo sheegaysaa sidii lagu helayo hooyadii ama aabihii, labadii xaqiijinta dhabtaa iska lahaa.
Oo waa idin dhegaysanayaan ama waxaad moodaa inay soo gelayaan. Habarta kama warqabo, laakiin odagu Xirsi Buur everyday wuu idin dhegaystaa. Anaa xalan la hadlay. Aniga xataa wuxuu igu dhahay afaarahaas boostay Axmeday ka bax.
Boosteeye Axmed.
Ah.
Inankii magaciisa
Eedda iyadu eedadii.
Dee maye, odayga magacoo saddexan bayn haynay, la soco halka iyadaan. Haye.
Maya, aniga boostaya naanaastayda weeye.
Haye hooye, waxaad noo sheegtaa, sharaf baad mudanta, qof qiimo le baa tahay. Hooyada, magaca hooyada noo sheeg.
Hooyada waxaa la dhahaa Caasha Abshir Muuse.
Caasha Abshir Muuse.
Ah. Laakiin America waxay ku gashay ma garanayo, dadku magacyo qaldan bay America ku galaan. Aniguba Soomaaliya boosteeyaa lay dhahay, intana suuban baan kusoo galo, lambarka family ahaan baan u gatay, xeradii utaankan ka gatay.
Walaalkaa hadda inanku la jooga magaalo la degan yahay soomaho, America degan yahay?
America reerku waa israacay. Gabadha weyn baa wiil Abgaalu guursaday, gabadhiyo aroosa yaa reerkii barosayska u soo baxay wiyaw, reerkii oo dhan waa israaceen. Gabadhaa bes oo Shukriya hadhay.
Ilaa gabadhi way
Ma Shukri baa ka hadhay?
Ilaa gabadhi way
Ma Shukri baa ka hadhay mise Shukri ma dhoofin miya?
Shukri gabadha curadda waa la qabay ninyo, wiil Abgaala guursaday.
Oo booskeedii bay markay isgelisay Idile. Idil baa lahayd, Abgaal bay qabeen.
Idil baa booskeedii la geliyo, Faarax dhalay walaalkay kan oo Xirsi ka yar baa dhalay Idil. Marka Idil booskaasay ku
Marka Idil baa booskii ku dhooftay.
Idil baa ku dhooftay.
Booskaasay ku dhooftay.
Dee Idil baa marka wax Idil halkaa bay kala wareejisay.
Oo Idil
Marka gabadhii Shukri waxay joogtaa Africa.
Shukri waxay joogtaa hadda ma jidho, hadda ma joogtee, waa dhooftaye. Markaas Soomaaliya iyadu ku hadhay, wiilkaasaa guursaday, booskii baa soo baxay, Idiley baa lagu bedelay. Marka kabacdina xataa Idilna reerkoodii kabacdi way qaaday. Walaalkay Faarax baa Idilna dhalay, way qaaday la wada bax. Ana soo baxay oo gabadhaan dhalay oo Australia ninkeedu la soo dhoofay baa isoo dhoofisay.
Idil xagee joogtaa?
Soomaaliya hadda cid jidha male, maamadii oo guryo dhis u noqotay baa hadda jidha. Lambarkeeda Soomaaliyana ma haya maamada weli, wii caruurta ma ana weydiin.
Maya, alla khayr ha ku siiye, waxaad noo sheegtaa imisoo hablood buu odaygu dhalay? Shukri, inantan iminka aad noo sheegaysay Shukri soomay odhan?
Gabadha curadda waa Shukri, reerka Abshir baa ku xiga oo wiilkan Xasan ku dhoofay ah, Xasan Feri.
Ku soco, yaa ku xiga kale?
Waxaa ku xiga Xamdi.
Haye.
Waxaa ku xiga Ubax.
Haye.
Waxaa ku xiga Mahad.
Haye.
Waxaa ku xiga Farxiya waa u yadhahay. Mahadkii ku xigay magaciisi waaba iloobey, muxuu ahaa?
Ka boodkaa oo magac kale ku sheegeen amba dhowr goor bay ii sheegeen. Qofka ku sii xiga.
Waxaa ku sii xiga Mahad, waxaa ku xiga Cabdulaahi baa Mahad ku xiga.
Waxaa ku xiga midda u yar Xamdi. Afar wiil.
Xamdi waa
Gabadha u weyn, gabdhaha midna waa u weyntaa, midna waa u yardhaha. Afarta wiil uu dhexda ku jira.
Farxiyaa u yar.
Farxiyaa lagu tiri waa u yarta.
Xamdi baa u yar.
Farxiyaa faamiliga U yar, Shukrina waa weyntaate.
Haa.
Laba wiilunbaa hadda kuu, saddex wiil baan kuu haynaa, afarna waad nagu tiri.
Maya, wiilashu waa afare, mid baana magaciisi waayey, mana beenna ma sheegi karo. Kan gabadha yar ku xigay magaciisi waa waaye, waayo 93 baa igu dambeysay.
Wiilasha saddex baad sheegtay, habluhuna waa saddex.
Afar wiil iyo laba gabdhood baa Xirsi Buur dhalay.
Laba mise saddex?
Maya, gabdhaha midna waa u weyn tahay, midna waa u yadhahay. Afarta wiilla dhexday ku jidha, Abshir baa u weyn.
Marka faamiligu waa lix dee, toddoba maaha.
Waa isku sideed, caruurtuna waa lix, odag iyo habarta ku dara sideedaas Qof baa reerku ka kooban yahay.
Awlaadu waa sideed.
Gabadhii reerka curadiisiidna Soomaaliya aan ku ogeyn xataa ilaa hadda gabadha lambarkeeda anigu ma hayo, mana raadin.
Idil baa sideed iskaga dhigaysay, laakiin reerku waa lix, waa afar wiil iyo laba hablood.
Haa. Idil Iyagaa korsaday dee, iyadoo yar baa lagu wareejiyey ee mataqaanaa reerkaa Baydhaba aadayey, Baydhabay aadayeen. Walaalkay Faarax askari buu ahaa. Marka Idil baa looga tegay reer Xirsi Buur. Sidii bayba u korsadeen, sidii bay ula dhooftay. Weliba reer Faarax kuma noqon gabadhu.
Eeg hadda, Idil waxay nagu tidhi Nairobi baan hadda joogaa, Talyaanigaan galay. Sheekadu soo saamay ahayn, garaad? Waxay tiri
Idil inaga tuuriyadu waa benawaasad. Maamadan waxinoo weydiiyey Idil kiiskeeda anaa ku haye.
Iska dhaaf Idilkiis.
Waalid baa meeshii maraya, gabadh baa wax tiri, maba soconaysa dee.
Inaad rukaadi qofka la yidhaa ayaayoy, maamadan inoo weydii gabadha anaa kiiskeeda ku haye.
Farxiyo yaa dhalay Farxiya? Suubanay, Farxiyo yaa dhalay? Ma walaalkaa Faarax baa dhalay mise Xirsi baa dhalay Farxiya?
Farxiyo Walaalkay Xirsi baa dhalay, oo gabdhaha walaalahay midna waa Shukriyo, waa tan weyn oo curadda ah, midna waa tii reerka gurdambeeskii ahayd oo waa Farxiyo.
Reerka ugu yar.
Xamdina yaa dhalay?
Haa, Xamdina walaalaa dhalay.
Yaa.
Xamdina walaalaa dhalay.
Marka waa saddex dumara, waa hadda halkaa suubanay ku noqon.
Maya. Xamdi Oo dhanba madaxayga waa ka baxday. Waxaa weeye waqti dheer baa horta kasoo wareegayo, waagii qaxi dheer qamtu markay dhacday baa reerka
Habluhu ma saddex? Fiiri, habluhu suubanay ma
Saddex gabdhood iyo afar wiil, anigaa qaldamay. Saddex gabdhood iyo afar wiil weeye.
Waa toddobadii ay sheegeen marka hore.
Waa toddobaday sheegeen, anaa qaldan, sorry. 100% baan idinka raaligelinaya, sababtoo ah dadka kor waalidkaan isla xiriirnaa. Caruurtii waa iloobay, waayo 91 ilaa haddeer maxaa u dhexeeyey? 30 sano waa iska hilmaamay, laakiin taleefon baanu ku xiriirnaa.
Marka awlaadu waa toddoba.
Toddoba weeye. Xamdi booska waan ka saaray, ma naqaan wax maskaxdayda ka bixiye.
Maasha Cabdilaahi, wiilka Cabdilaahi la dhaho, eeg, maasha Allah, meesha reer badan baa isdul saaran. Wiilka Cabdilaahi la dhaho ma Faarax baa dhalay mise Xirsi?
Maya, Xirsi baa dhalay Cabdullaahi. Xirsi wuxuu dhalay Abshir. Wiilasha waxa u weyn Abshir, waxaa ku xiga Mahad, waxaa ku xiga Cabdullaahi, waxaa ku xiga midkii yaraa magaciisiyo caddaa. Muxuu ahaa magaciisi? Mid cad bay dhaleen reerku, waa madmadoobaayeen.
Fiiri, maama, aan su-aal ku weydiiyo suubanay. Toddobadan ciyaalka ah ma isku hooyo iyo isku aabba, mise labada nin Faaraxan iyo Xirsigana kala dhaldhalay awlaadda toddobadaba?
Hooyo, Faarax maama Isaaq uu qabay, laba wiil iyo laba gabdhood bay u dhashay. Gabadhan ee maxaan ku irahdaa hadda Idilah iyo gabarh kale iyo laba wiil baa islaanta Isaaq dhashay. Walaalahay Faarax iyo Xirsi noloshooda naag kale ma guursan. Midna naag Mareexaan u guursadoo Facayo ah oo hooyadeedna reer Kooshinta oo Maxamed Siyaad Barre ilmo adeer laxmiya bay yihiin. Xirsi Buur hooyadii waa Facaye, waxaa dhashay naag reer Kooshin oo Maxamed Siyaad Barre ay ilmo adeer labaad yihiin.
Isku hooyana tihiin markaa adiga iyo Xirsi?
Baa dhashay. Hooyadii waa Facaye, Facayaha Mareexaan weeyo. Xirsi Buur gabadhuu qabayo wiilkan Abshira dhashay.
Dee toddobadaba dhashay dhee, Abshir kaliya ha dhihini.
Haa, dee Abshir baa kiisku saaran yahay, soo maaha? Toddobada Toddobadooda u dhashay.
Waa saxaa. Haa, toddobadaasiba iyo Abshir iyo toddobadani, saddexda hablood iyo afarta wiilba ee odayan Xirsibuura, gabadha Mareexaan baa toddobada u dhashay, soo maha?
Gabadha Facayo Mareexaan sade baa u dhashay. Naag kalena walaalkay maba guursanba.
Faaraxa laftirkiisu gabadhii habartii Isaaq buu ku gaboobay, afartay dhashay bay ku gaboobeen, mana guursanaa kale.
Haye waaye, maasha Allah. Marka waxa weeye wiilkaad magaciisa garan weyday iyo saddexdan iyo saddexda gabdhood. Su-aal kalaan qabnaa. Hadda waxaad mar waxaad nagu tiri Xirsi bay islaanta Mareexaan dhashay, haddana waxaad tiri inanka laysku haystaa Abshir bay dhashay. Hadda eeg.
Allah. Xirsi bay dhashay maxay tahay?
Haa, hooyo,
Xirsi in adeertay labaad baa dhashay. Xasnaa la dhahaa hooyadii, Xasno, Xasna Diiriye Xasan Rambad baa la dhahaa. In adeertay labaad baa Xirsi dhashay. Waa is ina adeer guursadeen. Xirsi hooyadii dhashay waa annaga, waa reer Cabdille. Islaantuu qabaa laga hadlahayo Mareexaan. Islaantuu qaba Mareexaanna hooyadeed waa naag reer Kooshinan ku iri. See eedda hadalka u kala qaldaysa adi?
Hadalka nagu tiri un baan ku noqonay, laakiin qofku isku wuu khaldi karaa. Su-aal kale, adiga Xirsi iyo adigu isku hooyo ma tihin mise ma tidhi?
Isku hooyanaa, barke aabbahayo laba naagood buu lahaa. Bahda weyn, bahda weyn waa naga waaweyn tahay, waa dad waaweyn waaye. Annaga bahdii yarayd baan nahay.
Marka hooyada
Adiga iyo Xirsi Buur iyo Faarax ma isku hooyaati mise laba family baa kala tihi?
Maya, isku hooyaa nahay Xirsi.
Saara dee laba qof aa isku wada eeg, wixii ha khaldina, ha isdhexgeline.
Bal sugaya.
Xirsi iyo Faarax waa walaalo.
Heesha halkii ugu macaaneed
Xirsi iyo Faarax waa walaalo, Jaamac Geellaana wada dhalay. Gabdhuhuna waa saddex, wiilashuna waa saddex, lixdaasaana Ilmo Jaamac Geelle.
Adiga adiga Suuban.
Odaga bah baa weyn, bah waa weyn oo saddex ah oo dad naga waaweyn ah. Annaga bahdii yarayd baanu nahay, lix baan nahay, saddex wiil iyo saddex gabdhood baan nahay.
Soomaali boy. Su-aal baan kuu qabaa adiga.
Soo daa.
Hooyadaha, hooyada macaan Allaha kuu daaya, hadday noosha, hadday dhimantana Allaha u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Waa tuma, waa tuma, waa tuma hooyada macaan, waa tuma?
Aniga hooyaday macaan waxaa la dhahaa Xasna Diiriye Xasan Rambad Maxamuud Axmed Cabdille Faarax Shirwac Cigalle Jabriil Isxaaq, halkaas Maxamuud Saleemaan, halkaasay gashay. Aabbahay in adeertii labaad waayo hooyaday, aniga iska dhalaan nahay.
Maye, hadalkii hore waxaan ka yara dhadhansaday inay islaan kale dhashay, laakiin hadda waad soo noqoto.
Maya hooyo, ma soo noqon, ma soo noqon, mana oran weligay naag kalaa dhashay, mana dhihi karo. Qofku markuu been sheegaya buu dhahaa hooyadiis qaldaa. Hooyo iyo aabe iyo walaal lama qaldi karo, waa perfect.
Waa dhowdhowda wax badan isma diidanee siida.
Su-aashaan qabaa, inanka far baa go-an, inanka laysku haystay Abshir Xasan Farayna heerka kale u yaqaanaan, far baa go-an. Fartan wixii kaga dhacay ma noo taataaban kartaa adoo raalliya?
Yaa Si fiican, si fiican. Anaa dhakhtarka geeyey, aniga.
Adiga laftigaaga?
Anigaa geeyey. Ciddi baa ka halowday, ciddi buu dhiftay. Ciddi bii markuu dhiftay dee xoogaa dee ciddidii hoos buu kasoo dhiftay hilib. Way iska xanuuntay, way iska xanuuntay, wuu qariyey, wuu qariyey. Cunug yar dugsi aaduu ahaa. Gacantii oo waxay hooyadii aragtay baradhay oo fashfashtay oo ilaa xubinta koowaadba malax intay xidhay oo ciddadiiba banaanka usoo baxday. Mar dambaa habartu aragtay. Habartuna waa shaqayn jirtay, odaguna askari buu ahaayo. Waxaa bedel loo Dinsoor baa bedel uu ugu maqnaa walaalkay Xirsibuug. Marka aniga Madiinaan la deganaa, kor baan deganaa, xaafadda koroo Madiina oo aeroboortka u dhow. Ayaguna hoos bay deganaayeen, Buulo Xuubay meesha ay la magac baxday oo suuqa u dhow. Gacantii oo fansastay oo baxar gashay bay maalintii dambe ii timid. Markaasay tiri, "Boosteeyay, wiilkii gacan baa fashfashtay oo ciddidii iyo wixii baxeen." Anigana gaari kale sida 18R baan wadan jiray. Gaarigii bay waxay tiri, "Wiilkii kaale dhakhtar ila gee." Wiilkii baan la qaaday, dhak, waa tagnay isbitaal Madiinaan tagnay. Waxaa la yidhi, "Waxaad geynaysaan Digfer, Digfer aadaa nala ku yiri, ama Martini, meelahaas aada, meelaha oo xubnaha iyo xanuunsada, halkaasaa ay xarun weyn ku leeyihiin aada." Waa tagnay oo Digfer baan geynay oo Digfer baan wiilkii markaan tagnay baa gacantii waxaa la yidhi dhacaan iyo waxbay ka qaadeen. Ciddidii horta waaba soo baxday markay dhayayeen bay soo baxday. Kabacdina mataqaan waxay dheheen, "Gacantan hilibkeeda aad buu u mootan yahay, bal daawaan siinaynaaye." Daawadii markay nadiifiyeen Oo soo duubeen bay dhaheen daawaan siinaynaayo, daawadaasa la siiyo. Daawadii baan wiilkii usoo farmajigaan soo mariyey, daawadii baan usoo gaday, gurigoodii baan ku dejiyey, gurigaygii oo kor iyo airboortka xaggiisahan aaday. 3-4 beri kabacdi bayba maamadii isoo wacdo, waxay tiri wiilkii sidii aan isbitaalka uga keennay ma seexan, gacantiina waa sii baradhay, mataqaanaa intii duubnayd maaha intii kala bararkii gaaray, boosteeya isoo gaar, kaalayo wiilkii isbitaal iila qaac. Waa qaadnay, meeshii lagu dhayaan geynay. Digfeer wiilkii markaan geynana waxaa la yidhi no, xanuunkii xunaa inuu noqdo baa laga yaabaa, meeshan dhayid iyo daawo male, ma farta ma goynaa? Markaasaan iri anigu ma saxiixi karno, aabihiis wuxuu ku maqan yahay waa xagga Baydhabo ku maqan yahay. Markaasaan waxaa la yidhi waa in la helaa qof wakiil ah. Bas anigii baa baxay, baabuurkii baan qaatay, Faarax baan raadiyey, walaalkii Faarax baan raadiyey, Faarax baan u tegey, Faarax baan soo kaxeeyey, Faarax baa yidhi gooya, walaalkay baa saxiixay, annaga dumar waa nala ka diiday.
Marka Fartii halkaasaa lagu gooyey.
Halkaasaa wiilka farta uga go'day, ciddi buu gooyey, isagaa qarsaday.
Su'aal baan Okay, haye, waaye su-aal kalaan kuu qabaa hooyo. Imise jir buu ahaa ama meeqa jir buu ahaa waagay wiilka farta la gooyey?
Wallaahi ma weyneyn, ma aqaan, 7 iyo 8 mid buu jiray.
7 ama 8.
Ha, meelahaas, cunug yar buu ahaa, nin weyn ma ahayn.
Dhakhtarka lagu gooyena waa dhakhtarka Madiina?
Maya, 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 waa Digfeer.
Digfeer, Digfeer.
Ha, Digfeer. Ay, su-aashan qabaa waxay tahay ee kale, adaa weyne waaxida, adaana la socday markii gacanta la gooyey. Kansalka waagaa miyuu jira? Miyaa laga baqi jiray kansalku inuu dadka ku dhaco farta marka la gooyey?
Maya. Xanuunka xun baa la dhihi jiray, kansar maba ana aqoon, magaca kansar lama aqoon, xanuunka xun baa loo yaqiin.
Haye, wax badan ba halka iyadaa bale. Wiilku wuu hadlay soo maaha? Farta muxuu yidhi?
Maxaa ka hadalsiinaya?
Waa lagaga gooyey.
Wiilka barnaamijkiisa anaa ku hayee, maamada aynu ka dhammaano maadaama ay naga tegiso.
Wuu sheegay, qolkiisii
Ma aniga wiilka hadalkiisa ma aqaano.
Su-aalahan waa su-aalihii dadka kale la weydiin lahaa, dadka wax ka maqan yihiin iyo cadaalad baa.
Maya, isu.
Yihiin iyo dadkanba waa la weydiinaya.
Waraade.
Iyo iska
May maqlaysaa ayeeyo?
Reerkii kalaan baan siinaynaa, reerkii.
Maye. Suubanay ukaadi ayeeyo, aniga may maqlay?
Haa.
Kiiska wiilka iyo kiiskii Qofka la yidhaahdo ee Idil anaa ku haye, maamadan ka dhammow.
Oh my God.
Maamadan hal su-aal, su-aashii ugu dambaysa aynu ugu hadhay oo su-aashan ah: wiilku sanadku dhalay, mar horena waan weydiiyey sanadku dhashay ee walaalkeed wiilkan dhalay iyo gabadhii wiilkan hooyada u hayda Caasha, sanadku sanadkeebuu ahaa?
Wuxuu dhashay 1976-dii miya, 77-kii ama 78-kii, meelahaasay ahayd.
76-dii mise 77-kii mise 7?
Sevenkii ama 78-kii bay ku tiri.
77-kii inay ahayd, 77-dii.
Ama 78.
Yaa.
Ama 78-kii ama 77-kii waa
Ha, wallahi exactly aniga sanadkii ma hayo. 76, 77, 78, saddexdaas sano midkood buu ahaa, laakiin exactly sanadkii ma hayo dee.
Waa sax, laakiin eryadaasay qiyaasaan.
Waa soonahaasay ahayd.
Okay, intaa marka laga yimaado, allahuma salli calaa Maxamed.
Su-aal Maya, su'aal may suuban, su-aaluhu wiilku yidhi baan ku noqonaynaa, inanta way nooga dhammaatay.
Weydii.
Aniga ma weydiiyaa, Garaado?
Inaadeer waa weydiinaysaa berjo. Maxaa weydiinay?
Waxaan weydiin rabay hooyo Suuban, khayr Allah siiye, waqtigeeda ay noo soo hurtay, horta 100% waa u mahad celinayaa. Goortay waddanka ay soo galeen goormay ahayd? Iyo wiilkan ilmahan gabadhan oo ajaanibka ay u dhashay markii laga yimaado, ilmo gabadhan ka horreysay oo horey wuu u soo dhalay may jiraan?
Ma Xirsi?
Maya.
Maya.
Anaa weydiinayso.
Wiilkan.
Suubaney, wiilkan la yidhaahdo Xasan hadda la haystee macnaha labada reer isku haystaan, gabadhan caddaanka ah intaanu dhalin awlaad kale iyo reeraha hore ma laha? Waa kow. Su-aasha labaadna waxay tahay, ma xasuusataa waqtiyadii ay ka soo baxeen Kenya ay qurbaha usoo kici timeen? Soo saa maa, walaal?
Haa.
Way ka line ku jirtaa. And she lost her brain.
Kenya markay ka soo kacayeen, anigu South African ku maqnaa.
She went to this
Xeradii Utange inay ku jireen oo ay ka soo dhoofeenna xagga South Africa markaan tegay baan maqlay. Adigu 4-5 bilood meelaha iyagoo dhowr sano iyagoo jooga. 81-kii buu dhashay, 81-kii bay ahayd probio. Haa, hadda waxaa weeye buuggaygii baa gabadhu raadiso. 81-kii buu dhashay wiilku. Mid yaroo aan dhalay baa buugaagta waxa iigu qoran caruurta walaalahay dhaleen oo dhan iyo kuwayga. Hadday soo hesha asahar waa bishee.
81-kii buu dhashay, 1990 iyo
Iisug, bishii bay raadinaysaa, bisha iisoo bix.
Bishu dhib male, bishu ma dhib male. 81-dii buu dhashay.
81-kii Weeye eede, 81-kii buug waxaa jira faamiliga oo dhan ku qoran yahay.
Adba maad fogeynoo Adba waxaa tiri 78-kii, markaa waxba waa 2, 1 year, 3 years, 81.
Magaciisa iyo markuu dhashay. 3 years, ha, waa iska waayeel baan noqday haddee, waqti dheerna waa isugu
Waa qiyaastay, laakiin waa qiyaastay xilli mukaan yaa ka kici timayo qurbaha galay.
Oo South African joogay niyaho, waxaan u malaynayaa.
2007-dii bay soo qoriyeen, I don't know. Okay.
Waa meelahaas, 2007-dii meelahaas weeye, waana u badan tahay barobio.
Okay, ka imow. Wiilku reer kale ma laha?
Maya, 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 hal qof oo reer kale lama. Aabihina hooyadii bas u guursaday, isaguna gabadha cadaankaa u guursaday jaamacadaha iyo markuu dhameeyey.
Okay, Idil waxay sheegtay inuu gabadh Majeerteena guursaday oo ay gabadh u dhashay Xamdi la yidhaahdo.
Ma wiilkay walaalkay dhalay?
Haa.
Ma wiilkan muxuu ahaye Abshir?
Abshir. Abshir.
Allaheyka alla, waay ani gabadhaa ma maqal.
Haa.
Ma maqal anigu gabadhaas, wax aana maqal oo hubinna aniga ma rabo diiwaanka inay ii galaan oo maalinta qiyaama la isoo fariiso.
Waa sax.
Haye, su-aashii ugu dambeysay, wiilka maalintay fartu go'day taariikhdiisii ma xasuusataa?
Wallaahi ma xasuusan karo eeday macaanay. Waxaan u malaynayaa in adeeray macaanay, waxaan u malaynayaa xilli
Aadna siisay talabaadna wiilkeenna waxaa la yidhaahdaa xalaal iftin baa la cunaa. Innaga waxaa muhiima eedo inuu wiilkaasi uu sida aad daacadda u tihiin horta idinku madax bannaanaado